Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta sharafta leh, hey, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyaan caalamka idinka hayno oo idinku soo gudbin doono bogagaha baraha bulshadeenna ee kala duwan. Waa 16-kii bisha Juun ee 2026, waana subaxnimo Arbaca. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobada warkeenna. War-saxaafadeed ay baahisay wakaaladda wararka Xuutiyiinta Yemen ee Saaba ayaa lagu sheegay in Israa'il aysan ku guulaysan doonin qorshayaasha ay ka leedahay Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxayna Xuutiyiintu sheegeen inay ka hortegi doonaan dadaal kasta oo ay ku tilmaameen faragelin ama qorshe Israa'il ay ku doonayso inay sare ugu qaado saameynteeda gobolka, iyagoo adkeeyey inay la socdaan xaaladda islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku difaacayaan danaha ay u arkaan kuwa gobolka. Xaaladan iyo wixii kasoo kordhana dib ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana qodobka xiga ee warkeenna haddii aynu kusii soconno, madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa shaaca ka qaaday wuxuu eeg inay Iiraan haysato hal madax oo nukleer ah, isagoo ku baaqay in caalamka la weydiiyo su-aal cadaalad ah. Wuxuuna difaacay xaqa ay u leedahay Iiraan inay haysato ama isku difaacdo hubkaasi nukleerka ah, marba haddii nidaamka caalamigihii uu ahaado mid ku dhisan awoodda nukleerka. Lukashenko ayaa sheegay haddiiba arrinta laga eego dhanka cadaaladda in Maraykanku uu leeyahay hubkaasi nukleerka, islamarkaana uu yahay dalkii ugu horreeyey hindisay, balse maamulka Yuhuuddu uu si hoose u haysto kana aamusan yahay caalamka intiisa kale, welina aysan shaaca ka qaadin haysashadooda hubkaasi nukleerka. Wuxuu tilmaamay in reer Iiraan xaq ay u leeyihiin inay isweydiiyaan maxaa annaguba aan u haysan weynay hubkaasi nukleerka, iyadoo la ogyahay in wadamada dariska ah ee sida Bakistan iyo Hindiya ay ku hubaysan yihiin quwadda nukleerka. Madaxweynaha dalka Belarus ayaa fagaaraha keenay soo jeedintiisa, taasoo ah haddii cadaalad la rabo inay tahay qof walba in laga qaado hubka nukleerka si dhammaan hubka nukleerka looga sifeeyo oo dunida, balse ujeedadu keliya ay tahay in laga qaado Iiraan, taasuu ku tilmaamay mid qaldan. Wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in haddii hubka nukleerka ah loo aqoonsan yahay qalab wax iska caabin ah iyo damaanad qaad u taagan in cidna aysan kula soo dhiiranin dal haysta hubkaasi, ay markaasi Iiraanna xaq u leedahay inay haysato hubkeeda ugu horreeya ee nukleerka ah sida ummadaha kale oo kale, hubkaasna ay nafteeda ku difaacdo iyo danaheeda qaranka. Qodobka xigay warkeena, diyaarad dagaal oo nooca istaraatiijiga ee B-52 bombarka loo yaqaano oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ayaa ku burburtay waxyar kadib markii ay ka duushay saldhigga ciidamada cirka ee Edwards ee gobolka California. Sidaa lagu sheegay war ka soo baxay saldhigga Edwards, diyaaradda ayaa shil gashay daqiiqado kooban kadib markii duulimaad ay uga kacday garoonkaasi, iyada oo muuqaalo iyo cadeymo oo laga helay muujinaya burburka diyaaraddaasi. Diyaaraddan B-52 ayaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee ugu awoodda badan Maraykanka, waxaana loo adeegsadaa duqeymaha fogfog iyo howlgallada istaraatiijiga ah. Weli baaritaanada laguma shaacin sababta shilka, balse wixii faahfaahin dheeraad ahee kasoo kordha dib ayaa aan idinkala socodsiin doonaa, insha Allah. Qodobka ugu dambeeya ee warkeena, ku-xigeenkii hore taliyaha ciidanka Israel Yair Golan ayaa si kulul uga hadlay heshiiska ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan, isagoo oo ku tilmaamay maalin murugo iyo guuldarra istaraatiiji ah oo usoo hoyatay nidaamka Israel. Yair Golan ayaa sheegay in shacabka Israel ay saaka kusoo tooseen heshiis ay gaareen Washington iyo Tehraan, kaas oo sida uu sheegay lagu saxiixay iyadoo Israel aan wax talo ah laga weydiinin. Netanyahu ayuu ku eedeeyey inuu noqday hogaamiye daciifa oo laga saaray miiska go'aan qaadashada, halka uu ku tilmaamay heshiiska mid meesha ka saaray guulo military oo ay Israel hore u gaartay. Golan ayaa sidoo kale dhaliilay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay in heshiisku uu siinayo Iiraan fursad cusub iyo taageero dhaqaale, iyadoo oon wax weyn laga bedelin barnaamijkeeda nukleerka iyo awoodeeda gantaalada, ayuu yidhi sargaalkaasi. Netanyahu sanado badan wuxuu isu soo bandhigayay inuu yahay ninka ugu awoodda badan dhinaca amniga, balse maanta wuxuu noqday mas-uul fashilka istaraatiijiga ah ee ugu weyn ee Israel soo mara, ayuu kusoo gabagabay hadalkiisii Yair Golan. Isdhaleecayntan iyo cabaadkan ka soo yeeray nidaamka horarka ah ayaa muujinaya jabka iyo hungada guuldarrada ee dhabarka loo saaray. Haddaba catowgan sahnuuniyadda iyo fahanka idinka baxay ee aragtidiina dhanka faallooyinka noogu reeba. Waanad ku mahadsantihiin la socoshadiina. Inta aan warkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah.